Munaasabadii dhagaxdhigga mashaariicdaasi waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha duulista iyo hawada, diinta iyo awqaafta, iyo wasiir duulayaasha amniga iyo waxbarashada iyo weliba tacliinta sare, salaadiin, madax dhaqameed iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adda Geeska Afrika oo iyadoo mashruucaasi hirgelinaysay, halka ay sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee caasimadda Hargeysa qaybo ka midna ay goobjoog ka ahayn munaasabadaasi. Hay-adda samafalka Geeska Afrika ayaa iyadu soo qabanqaabisay mashaariicdaasi, islamarkaasina hirgelinaysa, iyadoo mashaariicdaasi ay salka ku hayaan sidii loo hirgelin lahaa dhismayaal isugu jira xarun jaamacadeed, xarun agoomeed iyo xarumo kale oo wax ka tari doona adeegyada waxbarashada oo hay-adda Geeska Afrika ay kaalmo ka geysato aada u ballaaran had iyo jeer. Madax dhaqameedka, odayaasha iyo deegaanka Haleeya ayaa iyagu si aada u soo dhoweeyey mashaariicdaasi oo ay tilmaameen inuu yahay mid ay si fiican uga faa'iidaysan doonaan, halka bulshada iyaduna ku dhaqan deegaankaasi Halleeya iyaduna ay tilmaantay mashaariicdani ay waxtar u yeelan doonaan baahiyo fara badan oo ka jiray deegaanadaasi.
Ku ducaynaynaa Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo arrinkana, arrin ma garanaysaa halkiisa gaadha Ilaahay ha ka dhigo. Wasiirada iyo ma garanaysaa qoladan timina way mahadsan tahay, qoladaa salaadiintahana sidaa ma garanaysaa loogu mahadnaqay baan ugu mahadnaqaynaa.
Xubnihii ka socday xukuumadda Somaliland ee golaha wasiirada ayaa iyagu hadallo ay halkaasi ka jeediyeen waxa ay ku soo dhoweeyeen dhagaxdhigga mashaariicdaasi oo ah qaar aada u ballaaran, islamarkaasina ay ku tilmaameen kuwo bulshadu si aada u tabaysay, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex.
Waxaan si kaliya laaba aan ugu mahad celinayaa salaadiinta deegaanka ee ka wakiilka ah. Waxaan leeyahay arrintaana dhismaheedana hala garab istaago hay-adda iyo dadka loo samaynayo ee ka faa'iidaysanaya Ilaahay nugoga agoontu ay ka mid tahay.
Waxay ka mid tahay mashruucan, wuxuu ka mid yahay mashaariicda runtii aan ugu mahadnaqayno hay-adaha islaamiga ee ka shaqeeya dalka, uguna horeyso hay-adeena la yidhahdo Geeska Afrika ee halka guddoomiye ka yahay Sheekh Maxamed Cali Geedi. Runtii ciddii uu ka soo qaadayna waa mahadnaqaynaa.
Dee annagoo ku hadlaynaa inta iyaduba afkii xukuumadda, waa mashruuc khayriya, waa mashruuc waxbarasho, waa mashruuc dadka taagta daran ee tabaalaysan, ogoonta hadday tahay iyo inta taagta daranba, aynu ugu talagalnay in wax loogu qabto. Inaynu isgarab taagno, wixii aynu ku tari karraba ku tarro ayaa loo baahan yahay. Waa hawshu waa halkaasaynu ka dhaqaajina maanta. Aad baa u mahadsan tihiin dhammaanba xubnaha golaha wasiirada, sheekha mashruuca wada iyo dadweynaha iyo salaadiinta ka soo jeeda deegaanka. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Runtii waxaad qabateen rukni ama qodob aasaasi ah oo ka mid ah, yacni waxa weeyaan, waxbarashada. Shiikhana waxaan si gaara u leeyahay, qaranka wax badan baad dalka ka dhistay, Ilaahay ka abaalmariyo. In sidaasoo kale lagugu garab taagnaado qaran ahaan iyo shacab ahaan, iyadana adigana sharaf bay kuu tahay, wanaag bay kuu tahay.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Geeska Afrika, Sheekh Maxamed Cali Geedi, isagoo oo tilmaamay in mashaariicdan ay ugu tala galeen in dadweynaha degan gobolkan Maroodijeex, gaar ahaana deegaankaasi Halleeya, ay ka faa'iidaystaan, isagoo si gaarana mahadnaq iyo ammaanba ugu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu tilmaamay inuu yahay shakhsi ku suntan waxqabad iyo horumar dalkan ka hirgala, islamarkaana ay ka hay-ad ahaan had iyo jeer xukuumaddu si aada u dhiirigeliso.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waan idinku wada mahadnaqaynaa. Waxaanay noqon doontaa insha Allah mashruucii ugu horreeyay bay noqon doontaa, dadka iyo deegaankuna way ka faa'iidi doonaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladdana saa fiican ay isu garab taagtay mashruucan bilowgiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiirada xilka iska saaray iyo salaadiinta iyo dadka deegaanka, dhammaan waan u mahadnaqaynaa. Hawshan aynu maanta bilownay dhagax dhiguun maaha, waa la fulinaya, waa la dhamaystiraya insha Allah, waana laga wada faa'iidaya. Qaar kale oo insha Allah laga faa'iidayaana waa iman doonaan. Dadka deegaanka waxaan la galnayna marnaba annagu ka bixi mayno.